Ma aragtay weli Xasan Sheekh oo Puntland dagaalka ka socda hambalyeynaa? Ma aragtay Xasan Sheekh oo baaq u diraayo oo taliyayaasha la dardaarmaayo oo ciidan dhiirigelinaa? Ma aragtay? Waxaasoo dhan waxaa waaye Xasan dowladnimo ma rabo, doorasho ma rabo. Doorasho qof iyo codda wuxuu u bedelay doorasho qof iyo qoraya. Marka Xasanow, hanugu qasbin qof iyo qoraya, qof iyo cod oo xalaal ah oo xaq ah aan u dhaqaaqno. Xaaladda dalka uu ku jiro waa tii shalay aan arkay iyo wixii hore aan u aragnay. Shacabkiyaa la barakaciyey oo geedaha saaran. Muxuu ahaay, shalay waxaan arkayay oo aan ka dhageystay baraha bulshada ee maanta ah waxyaabaha uun laga dheehdo, wararka laga dheehdaa. Waxaan arkayay qof kasta oo guri degan, ama cariish ha noqdo ama buush ha noqdo ama sar ha noqotee, 25 kiilo oo baadaha laga rabaa oo bahalkee. Suuqii Bakaaraha ugu weynaa waa kaas, cabashadiisa intaas ay laagtay. Shacabkii muxuu ahay deganaay 30 sano dhulka danta guud waa kan maxaan maanta muxuu ahay ay gaariyaasha u saaran yihiin jooriyaasha, muxuu ahay ilmahooda meel ay ku haystaan la. Intaasoo dhan waxaa sii dheer canshuurta xad-dhaafka ee maalin walba dadka la weydiinayo, oon ciidan wax loogu qabanayn oo aan dan kale lagu qabanayn, ee akoon shakhsiyadeed ku dhacayso. Nasiib darro weyn waaye. Waa arrinta ugu liidatay maanta ee dalkeena, meeshii ugu xumeed ayuu maro hooya. Inaadeerow, Ilaahaygaaga subxaanahu watacaala ha ka baq adaga ruuxaaga. Xasan Sheekh jidadka ay ku mudaharaadayeen, hoteelka Jasiira u xiraayay oo ay maalin walba shirka jaraa'id ku qaban jireen. Maantana baxe adiga, anigaa aan damaanad qaadaya, hoteel walba dhe 30 qofaan nahay, inaan shirnaan rabnaa, hoolaan idinka rabnaa. Hoteel kasta, kan ugu weyn iyo kan ugu yar, waa ku diidayiin. Marka hantidii qaranka loogu talagalay ee ciidamada mushaar in loogu dhigo loogu talagalay, ee muxuu ahay dadka tabaalaysan in lagu caawiyo loogu talagalay, ee dagaalada socda Puntland iyo Hiiraan ka socda in lagu caawiyo loogu talagalay, ayaa laaluush loo siiyo hooya hoteelada. Ha hadlina, ha qaabilina, annaga ma ogi wax kale mana wareysan kartiin. Marka nasiib darrada weyn waaye. Farmaajo marka waxaas ma samayn jirin. Farmaajo nin farinsa bila oo muxuu ahaay ogol dimuqraadiyadda la hadlo, ogol in muxuu ahay la cambaareeyo, ogol. Waa ninkii dowlad goboleedyadii intuu meel isugu geeyay yiri: "Ani waa idinka tegaya, waxaad soo go'aamisiin ayaa noo go'aana," yiri. Intay soo qoreen wixii ay rabeen uu sii ugey. Maanta Axmedow wuxuu ku maqan yahay waxaan aniga ku iri yeel, haddaad yeelaynin waxaa tahay argaxiso ama waxaa tahay muxuu ahay dambiile qaran dumis ah, khiyaano qaranaad. Marka dictatoriya ka weyn dowladdii militariga ayaa ad adeyg iyo lagu sheegayay muxuu ahay sababaha ay eersatay, muxuu ahay ad adeyg iyo militarinimo iyo ciidan iyo dictatoriya lagu sheegay, tanaa ka daran maanta. Shalay markii ay naga soo banadeen shirka, intii u dhineed halkan gurigan geedkan weyn hoostiisaan ku dhammaysanay. 50 kursi aan halkaas ilaa halkaas dhiganay, halkaasaan ku caweysanay oon ku aan muxuu ahay aan dhiganay. Waxaa waaye himilo qaran oo kale, hoolal waaweyn aan dhisinoo hoynaa oo guryaha ayaan dhisinoo hoynaa. Waxaa awoodnaa inaan dhahno beesha caalamka iyo Xalana guri meel aan ku shirno naga siiya. Ninkii nuucaan uu noqday intuu mandatekiisa rabo oo socdana, annaga hub inaan u qaadana ma rabno hadduu asagaas nagu qasbin. Beesha caalamka iyo meelaan ku shirno nasiya waa dhihi karnaa. Jidad badanaa noo bannaan oo mucaaradka u bannaan, laakiin waa nasiib darra maanta dalkeena inay heerkaas u maray. Yaa qabanaya doorashada qofkii codka ii qeex? Maba dhacaysaba inay dhacayn, waaba ujeedaaba xisbiyad feri dadaan shirin oon wax isku ogaanin doorasho ma iska galaya. Waxaa loo diidan yahay inay shiraan oo hoteelada ay ku shiraan oo ay axdi wada qaataan oo ay campaign garaystaan oo xataa Xasan Sheekh wuxuu qorqortay ma la qaadan karnaa in lais yiraahdo hoteel lata lagu shiro? Sooma taagnida socodka ma waa warka laisku gelina. Marka ninkan doorasho diyaar uma aha, doorasho qof iyo codda ha ku riyoonina. Waxa raba waa annaga.
Waxaan adduunyada ugu jeclahay doorasho qof iyo codda, xaq iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay, waktigeeda aan dhaafin. Intaasaan ogolahay. Intaa Xasan Sheekh ma ogol. Xasan Sheekh uma socdo doorashada qofkii codka ah. Xilligan dadka haysta xasanada iyo xilka dowladda, cidda madaxda u ah la rabaa inay fuliso oo ay ka shaqeyso. Dabcan mandatekiisa marka uu dhammaado uu rabaa inuu yiraahdo marmarsiyo ka dhigto waqtiga waa qaban waaye, xilliga doorashada la qaban karo guddiyow sheega, kadibna uu sidaas ku raadsado, muxuu ahay, waqti kordhin oo ku raadsado extension. Ma la socotaa 2012-ka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay iskool bulisiya? Iskool bulisiyana ma la burburiye? Ma burburtay iyadana? Haddii iskool bulisiya oo burburiyo oo steenada burburiyo, baarlamaanka haddana lagu dooranaya, baarlamaanka haddana ma burburina. Marka isaga burburis moogiyo xal kale ma le miya? Marka ma aqaana si ay noqon doonto. Horta Xasan Sheekh doorasho qof iyo codda uma socdo. Hadduu u socdo, laba wiil oo shan xisbi midoobayso oo rabta asaga weliba inay la tartanta rabto oo inay, muxuu ahay, ay xisbigiisa challenge gareeyaan rabo, lama soo weerarteen walaalo. Boorka fiiriya meeshaan ka khudbaynaya, boor gadaashiisa waa Midowga Xisbiyada Soomaaliyeed, Cadaaladda iyo Midnimada. Marka cidda diidda cadaalad iyo midnimo, horena Puntland u faquuqtay, Somaliland ay maqan tahay, Puntland, Jubbaland ay maqan tahay, intaasba midnimadii Soomaaliya ay ka maqan tahay. Maantana xisbiyadii midooba ay diidayo, midnimaduuba diidiyaha ninkan, midnimo diid waay. Xasan Sheekh waay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida yaa ah? Qof kale maad u haysaa adig? Asagaa ah. Waa dhammaystirteen halkan hadda shirka jira aan saxaafadda kula hadlaya. Ilaa xalay 4 saac halkaan aan joognay, ilaa iyo 100 qof inagoo halkaan aan ku dhamaysan. Taladayda waxaa waaye, Xasan Sheekh horta marka ugu horeyso ha ka soo noqdo meesha uu tagay oo ah lama hadli karo, lama ooyin karo, lama calaacali karo, lama yeeli karo, wax lama akrin karo, wax lama qori karada ah, ha ka soo noqdo. Taas cidna wax kuma helayso. Ma aragta weli Xasan Sheekh oo Puntland dagaalka ka socda hambalyeynaa? Ma aragta? Maya. Ma aragtay dagaalka Hiiraan ka socdo ee lagu hoogay, lagu jabay, ee ilaa iyo hadda dagaalkiisa uu socdo, Xasan Sheekh oo baaq u diraayo oo taliyayaasha la dardaarmaayo oo ciidan dhiirigelinaya? Ma aragta? Waxaasoo dhan waxaa waaye Xasan dowladnimo ma rabo. Wuxuu isleeyahay oo ku qofilan mar dambo siyaasad damba kama soo dhex muuqanaysid, ubadkaaga iyo adigaba waad garaafowdeen, wax allaale waxaad heli karto dhac. Doorasho ma rabo. Doorasho qof iyo cod wuxuu u bedelay doorasho qof iyo qori ah. Qof iyo qori. Waxaa danta ay tegaysaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu meeshii qof iyo cod uu aadi lahay in qof iyo qori loo qaato. Marka Xasanow, hanugu qasbin qof iyo qori, qof iyo cod oo xalaal ah oo xaq ah aanu dhaqaaqno. Berrito diyaarad raac, Kismaayo ka deg, lasoo heshii, Puntland ka deg, lasoo heshii, gobolada dagaalka ka socda soo qiimeey, kadib doorasho qof iyo codda meesha laga qaban karo noo soo sheeg, waa kugu raacaynaa.